Ka imaado marka waxaan yeeri doonaa Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo ahayd ama ka mid ah qoyska marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, muddo aad u dheerna ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo wada shaqeeyeen, xilal badana kasoo qabatay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mudane iyo marwooyin, marti sharafta caawa halkan isugu timid, dhammaan baan idin salaamaya. Taariikhda hala saxo. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhashay 15-kii August, may ahayn 19-kii. Umulisaanay kamaan dhalin, laakiinse aniga 15-ka ii qornay. Saaxiibka labaad, muu ahayn madaxweynihii labaad, madaxweynihii koowaad buu ahaa. Taariikhda saxa, 26-kii Juun 1960-kii, markii Somaliland dowladdii Ingiriiska ee markaa mustacmaradda dalkan haysatay ay ka tagtay ee xornimada Somaliland siisay, madaxweynihii ay ku wareejiyeen xilka iyo maamulkii Somaliland ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somaliland markaasay dhalatay. Somaliland ha xaqirina, waayo 26-ka Juun ee Somaliland xornimadeeda qaadatay waxay Somaliland taariikhda adduunka ka gashay inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee xornimo buuxa qaadatay. Waddanka aynu jaarka nahay ee isna Soomaalidu degan tahay ee laakiin ahayd mustacmarad Talyaanigu waxay inaga dambaysay 5 mitri 6 cisho. Mataanuhu markay dhashaan mid baa soo horbaxa. Somaliland baa soo horbaxday, hor dhalatay, istiqlaalka qaadatay. Lama xaqiri karo taariikhda Somaliland, iyada ahayd curadkii Soomaalida. Somaliland dal kale kumay biirin, iyada lagu soo biiray. Markaa meel ha kaga dhicina Somaliland. Markii la isku darsaday labadii dowladood, caasimadu meeshay doonto ha laga dhigo, laakiinse Somaliland baa jirtay. Somaliland baa the senior partner ah, iyadaa jirtay. Dalkii mustacmarada Talyaaniga ku jiray markii isaguna uu dabeeta qaatay istiqlaal ayaa Somaliland oo jirta uu ku soo biiray. Dadka taariikhda qorayo, meel ha kaga dhicina Somaliland. Allah yarxamo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan ahaa xaaskiisii labaad. Waxa aanu isbarannay markii ugu horreysay ee aanu is aragno waxay ahayd 1900. La soo baxa calculatorska aad xisaabiseene, diyaar ma tihiin? 1954-kii bay ahayd, bishii December. Wuxuu ahaa arday ku jira jaamacad. Muuse Biixi, waxba hisaabin. Arday jaamacad ku jiru ahaa. Wuxuu ahaa London School of Economics ayuu ku jiray. Anna 2-3 bilood horteed ayaan deeq waxbarasho aan ku tegay dalka Soomaaliya, dalka Ingiriiska. Markaa waxay ahayd xaflad sanad guuradii 54-kii baxayay.
55-kiina soo gelayay. Arday badan oo ka timid dalalka overseas ama qurbaha, ardayda dalka Ingiriiska wax ka dhiganaysay ee ka timid dalka dabadiis ayaa xaflad loo dhigayo. British Councilka iyo hay'adahaas ayaa loo samayn jiray munaasabado aanu dalkayagii baadama kasoo maqannahay, aanu kulley usoo yaro hilownay si annaguna aanu isu baranno. Xafladdaas ayaanu isku aragnay. Isna qof gabadh Soomaaliyeed kamuu filay meesha, annan qof nin Soomaaliyeed kamaan filay meesha. Halkaas ayaanu labadiiba isku yaabnay, isku naxnay markii anna aan idhi Somaliland baan ka imid, uu isna Somaliland ka yimid. Waxay ahayd wakti arday yar baanu halkaa ku joognay. My colleague, my brother, qofaan ixtiraam weyno hayo ayaa ka mid ahaa ardayda markaa meesha aanu ardayda qurbaha ku joognay, Dr. Cali Sheekh Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa intii markaa meesha aan xusuusnahay mudanaha ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Siilaanyo. Malaha wuu naga yara dambeeyey. Afrikaan joogay. Ina Baxnaan kala ma joogaa? Aada Baxnaan ma joogo. Dhowr baanu ku ahayn, Allah yarxamo marxuumkii Maxamed Muuse, maxaa beeraha baranayay, Kebed, Allah yarxamo, Allah yarxamo Kebed, oo Tog Wajaale beerahaas waxaan garanayaa 61, 61, 62-kii beerahaas meesha banaankaa Tog Wajaale hadhuur iyo arabtuu ka beeray. Markaa dhowr ardaya baan ahayn oo yar. Nasiib darro iyo nasiib wanaag miday tahayba, waxaan ahaa inanta keliya markaa London joogtay. Markaa waxaasoo dhan waxay ahayn wada walaalahay bay ahaayeen, way wada ilaalin jireen, talo inantiiba laga wardoonay bay odhan jireen. 54-ka sanadkaas ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isbaranay. April, sanad bishii afaraad, 1963-kii na waanu xaas baanu noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Geesinimadaa lagu sheegaya waa dhab, nin geesiya buu ahaa, nin wadaniya buu ahaa. Somaliland maanta seeskaa u dhisan muu dhisnaan kareen haddii cid kale Somaliland hoggaanka u qabato. Karti Maxamed Ibraahim oo keliya ayaan anigu isleeyahay ayaa Somaliland wuxuu qaban kari lahaa marxaladii iyo meeshii uu ka soo qaaday 1993-dii. Waxaa lay arday dhalinyarada maanta jaamacadda kuma idnaan jirteen, dalkan nabadu ma idnaan fadhideen, Somaliland calan u taagana ma jireen, dalkan horumar haddii uu gaadhay muu gaadheen haddii aan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu ahayn nin aqoonteed iyo kartideed iyo ambishinkeed bale haddaanu ahayn. Dalka aynu jaarka nahay Jabuuti, markhaati baan ka ahay, 1968, 69-kii hawl weyn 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 buu ka galay, buu ka qaatay siyaasadda Jabuuti si xornimo ay uga qaadato dalka Faransiiska. Waxaad halkan sawir baad ku aragtaan martiqaad madaxweynaha dalka Maraykanka, President Johnson, Lyndon Johnson, dalka Maraykanka oo lagu martiqaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ka mid ahaa dalalkii waktigaa uu tegay, waxaa ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo oo dhalinyaro dhuuban. Sawir baan ka hayaa. Waxaa La geeyey oo wafdiga la geeyey Cape Canaveral, Florida. Waxaa markaa la dhisayey dayax gacmeedkii Apollo 11. Apollo 11 wafdigii waa la soo marsiiyey. Apollo 11 log buugga ama buugga martidu, marti sharafku saxeexdo, taariikhda waxaa laga helayaa saxeexii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.